السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. Yaa walaalayaal, maxaad uga xumahay wixii dhacay, masiibadii dhacay, musiibadiina ku dhacday. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan intii halkaa sida arxandarrada loo laayay, dadkii halkaa lagu xasuuqay, Allah ha u naxariisto. Inta dhaawaca Ilaahay ha u booga dhayo. Intii hawshaa maaragtay dee ka geysatay gacanta, Allaha ka abaalmariyo. Runtii masiibo qaran bay ahayd, waa masiibo qaran. Maanta oo kalena waxaad kala ogaataa, yacni ciddaa is tihiin baad kala ogaataa, nacabkaaga iyo sokayahaaga ayaad kala ogaataa maanta oo kale. Allah u naxariisto dhammaan dadka, ahaladoodii, qaraabadoodii, asxaabtoodii, dhammaan Allah samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Inta dhaawaca Allah u fududayo oo ha u shaafiyo. Waa dee arrin afsallax ku dheg baa la yidhaahdaa, waxaad ku hadashid ma garanaysid. Yacni waxa weeyaan tanoo kale dee waxayna soo maray maaha. Arrintanna waan la qabaa dadka in maaragtay arrintu sidii hore ay ka duwan tahay. Waxaad moodaa gacanaan gacantii hore ahayn inay meesha maanta ku jirto. Hase yeeshee meelaha qaarkood oo la aadayo, waxaan u malaya caqliga ha shaqeeyo, waxyaabahan suuragal ahayn baa jira. Yaan meelaha qaarkood maaragtay qaab siyaasadeed yaan la isaga faa'iidaysan. Xataa wadamada maaragtay waxaan hadeer dowladda Imaaraadka gacanta lagu taagayay waa suuragal maaha. Wax badan way ku yeelaysaa, wax badan oo wax badan inay kaa kharibto way rabtaa, waxa intaasoo dhan waa qaadan karnaa, laakiin arrintan ay ka dambeysay ma qaadan karno. Xaqiiqda marka laysu ma qaadan karno. Waxyaabaha caqligu ha shaqeeyo, waxay ku dhici karaan maaha. Marka waxyaaba yaan la fogaan, waxyaaba ka sokeeyaa jira. Arrimaha kanu siyaabo badan bay u iman karaan. Cadow ka weyn baa jira, mid kuwa doonaya inuu kuwa tirtiro ayaa jira, kanu inuu kaa faa'iidaysto doonaya, mid doonaya inuu kuwa tirtiro baa jira. Muxuu noqon waayay isaga? Calaa kulli waan isku waafaqsannahay in arrintan gacmihii hore gacma aan ahayn ay meesha ku jiraan. Nimankii hore looga bartay arrimaha kan, xaaladdu way ka yara duwan tahay maanta. Waana xasuuq arrintan, waxa weeyaan waa xasuuq. Ilaahay ha u naxariisto dadka, Allah ha u naxariisto inta ku dhibaataysanaa, Allah ha u fududeeyo, ha u sahlo. Intii maaragtay gargaarka ka qayb gashay, ama maal ha ahaato ama dhiigooda ha ahaato ama gurmad kale ha ahaato, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Taa haddaan intaa ku dhaafo, waxa weeyaan maanta gurmadkii ugu weynaa wuxuu inoo ka yimid dowladda Turkiga, waynuna ogeyn. Dowladda Jabuutida iyagu waa xubinina ka mid ah, laa shukri cala alwaajib weeye iyagu, waa waajib lagu lahaa, waa ku mahadsan yihiin iyaguna. Laakiin gurmadka ugu weyn wuxuu inoo ka yimid dowladda Turkiga, waana mid la filaayay. Turkigu dhowr goor maaha markii ugu horeysay, Waqtigii uu inoo yimi oo halkan waddankeena aynu isbaranayna waynu ogeyn xaaladeynu ku jirnay. Ilaa waqtigaana waa inala socday, wax badan buu inoo qabtay, daacadnimo inoo ku yimi. Laakiin caalamka maaragtay dadka cadowga ina ku ah, awal waxaynu ahayn intaanu isagu inoo iman waxaynu ahayn dee dheri dabka saaran oo inuu bislaado la sugaayo ayaynu ahayn. Hase yeeshee markuu isagu yimi arrintii intii tii way iska bedeshay. Waxay noqotay marka in lala tartamo dowladaha kan carabeed ee meesha yimi iyo waxaas oo dhan. Waxa weeyaan dabadaa laga wadaa runtii, maaha iyagu miday doonayaan maaha, dabadaa laga wadaa. Reer galbeed baa dabada ka wada, giddi waa lasoo wada orday. Waxaa laleeyahay meeshan in lagula tartamo, waayo dee ninkii waxaa dhici karta wixii la doonaya inay bislaadaan inuu badbaadiyo. Marka waa lala tartamaya. Hase yeeshee nasiib darradu maxay ka taagan tahay? Xaggeenaynu ka taagan. Turkiga xaggeenu tolnimo ka waayey, isaga wax walba inoo qabay, laakiin xaggeenu tolnimo ka waayey. Waxaan malaya xilligii uu inoo yimi waxay ahayd dowladdii Sheekh Shariif ilaa maantada aynu joogno. Madaxdeennu marba meeshii looga yeer ma laha saaxiib, ma leh saaxiib ay ku tiirsanaadaan ma leh. Marba meeshii looga yeedho bay iska tagaan. Soo maad kale mawjado iswada diidan bay marba meel looga yeedhanayaa oo iska tegayaan. Marka taasaa nasiib darra ah. Waxa weeyaan Turkigu isagu inoo soo hibiyey, laakiin hibi innaka inakama helin. Waxay ahayd in la isbarbar taago oo maaragtay lagu tiirsanaado isaga. Wax badan baad ka qabsan kartaa oo kuu qaban karaa, khubaraad ka heli kartaa dhinac kasta ah, xagga maamulka, xagga maaragtay ciidamada, dhinac kasta waxaad ka heli, khubaraad ka heli kartaa. Isaga iyo dalkan Suudaan oo ah dalka labaad ee isaguna maanta yani abaalka ugu weyn inagu leh, labadaba dad khubara ah baad ka heli kartaa. Waxaa dee hubaala khibrado badan iyo maaragtay wax badan baa dhiman oo dadkeenu aan maanta aan lahayn, yani maaragtay khibrado badan baan lahayn. Marka in dad khubaraa laga soo kaxaysto iyaga ya waxyaabaha dhiman ee aynaan maanta takhasusaad baynaan hayn fara badan baynaan maanta hayn. Dadkeenu sababta waxay tahay 27 sannadood baynu maanta marayna, 27 sannadood dee ubadkii wax baranayay intaa yaree dibadaha joogta ee maaragtay waddamada galbeedka iyo jirta maaha. Inta kale waxa weeyaan dee ka ugu fiican ninka waalidkii la dadaalo oo ay wax soo baraan. Waalidkii maxay bari karayaan? Dee waa inuu halkaa sharciga waa inuu soo bartaa hadduu ugu wanaagsan yahay, maamulka, kombyuutarada, waxyaaba caynkaas. Laakiin mihnadihii maaragtay muhiimka ahaa sida engineeringkii iyo medicinkii iyo waxaas oo dhan lama heli karo. Waa sababta waxay tahay dee lama bixin karo. Sidaa awgeed waxa weeyaan mihnado badan baa maanta aynu laanahay. Kuwa waxa weeyaan waxaa iyagaa looga soo qaadan kari lahaa dowladdeenu hadday isku taxallujiso oo ay dadka maaragtay wax inoo qabanaya, waxaynala raba ay ku tiirsanaanayso. Waxay ahayd Turkiga in lagu tiirsanaado, isaga laynoo soo maro. Ninka doonaya Soomaaliya inuu iyaga soo maro, Maraykan baynu doonaya inuu Maraykanka Turkiga soo maro, ya Ingiriis baynu doonaya Turkiga inuu soo maro. Waa meel baa la isku xidhaa. Soomaadka dar Ilaahay bayna kuugu yimaadeen. Dadka muslimiinta ee dhibaataysan bay arkeen, dar Ilaahay bay kuugu yimaadeen. Waana dowlad weyn oo maaragtay wax inoo qaban karta, xulufana leh oo xulufadooda aynu inooga faa'iideynaysa. Marka waxa weeyaan nasiib daro ma dowladaha dalka soo maray ugama faa'iideyn dadkii. Marka waa dee waxaad looga xumaado, wax badan baynu ku qabsan kari lahaa. Ciidamada tan bal hadda eeg maanta, ciidamada tan waxaan garan weydeen, madaxdeenni waxay garan waayeen. War waxa kaloo dowlad waliba ciidan bay tababaraysaa oo meel ugu xiraysa. War bal waxa kan hal meel isugu duwa, meesha ugu khayrka roonina waa halkaa Turkiga, meel isugu duwa.
Inta kalena waxaad tirahdaan haddaad wax na taraysaan oo ciidamada aad wax naga taraysaan, kharashka naga bixiya, tababarkii inaanu meel wax caqli bini aadamka caqligana wax caqligii caqligalana weeye oo lagugu garaabayo. Ya 100 meelood ilaa tababar ka qaadan maaye, hal dowlad baan doonaya inaan tababar ka qaato. Intiina kale xagga maaragtay kharashka xaygala qabta oo nagala qabta xagga kharashka, taasay odhan lahaayeen. Garan maayo. Marka arrimaha inaan kusii dheerdheeraado dooni maayo maanta, iska daya tacsiyadii waxbaynu iskaga jirnaa. Inaan kusii dheerdheeraado dooni maayo, laakiin de runtii khasaaruhu wuxuuna kaga yimi maaragtay xagga dowladdeena. Ta kale ee dhibta kale ee jirtaa ee Turkiga haysataa waxaa weeye, Turkigu de sidaan sheegay dar Ilaahay buu yimi, Muqdisho unbay wax ka qabtaan. Hadda si aad ku arkayseen shirkii ku dhammaaday ee maamul goboleedada ay kaga waa lagaga cawday Turkiga, horena cabashadu way jirtay. Yaa ka mas-uula? Dowladda Soomaaliyeed baa ka mas-uula. Waayo waxay ahayd in wax la yaro qaybiyo oo maaragtay alxamdulilah de caasimadda buu inoo dhisay, wax badan oo wanaagsan buu sameeyey, laakiin mashaariicda qaarkood, tusaale ahaan hadda matalan saldhigan oo kale, hadda saldhigga kan laga furay Jasiira, waxay ahayd in gobol kale la geeyo, maamulada qaarkood in la geeyo bay ahayd, oo maaragtay xaggaa iyaguna dee waxbaa maamulkii halkaa uga soo kordhi lahaa oo kasoo geli lahaa haddii meel kale, waxayna ku ay ahaan lahayd in iyagiina wax loo qabtay bay ahaan lahayd. Soomaaliya halkoodii wax laga qabanayo. Marka Turkigu inama uu oga maaragtay qadiyadeenna ma uu oga iyo dhibaatada ina dhex taalla iyo sida aynaan heshiis u ahayn iyo sidaynu isugu wada ximownay ma oga. Laakiin waxay ahayd dowladdu inay hagto, in la yaabo mashaariicda qaybi, xoogaa yar ka samey Puntland, xoogaa yar Somaliland ka samey, xoogaa yar maaragtay Galmudug ka samey, Jubbaland, Koonfur, sidaas in wax la yaro qayb qaybiyo si aanay dee dadkii ugu kicin, maamuladii kale ugu kicin. Dee maamuladii waa ku kacsan yihiin. Waxaa dhici karta dee markaa in iyagu ay markaa dee madaxa waxa kan waxa weeyaan wax badan oo haddaan la isu tanaasilin oo ummaddu aanay isu tanaasilin, dee wax badan baa dhici kara inayba ku adkaystaan inuu Turkiga meesha laga saaro. Marka kuwa la tartamaya ay soo dhaweeyaan, sida muuqataba hadda kuwa la tartamaya iyaguna soo dhaweeyaan. Laakiin waxa weeyaan run dar Ilaahay waxnuu ku yimi isagaa jira. Waxaan kaloo dhan waa wax ujeedooyin kale leh. Dowladda Suudaanna nasteex bay inoo tahay, waa ina gargaartay awooddeeda, awood badan male, laakiin dee dhalintii bay wax noo bartay soo marka waxa weeyaan dadka caynkaaseen wax lala qabsado waynuna ka heli karnaa. Haddeer khubaro badan wadamada tan adduunka oo dhan dad dibadaha laga keensado waa xadhisa. Innaga dee kuwii baaba laga horjoogo, kuwii Soomaalida ahaa ee maogtay khibradda lahaa ee matalan hadda amniga oo kale iyo Soomaali badan oo khubaro ah oo amniga ku ciidamada tan la tababara ciidamada uma baahninba maanta. Kuweeni baa jooga oo khubaro ah baa jooga, laakiin meesha waxbaa waa la hortaagan yahay, dowladdii baa hortaagan soomaadka. Kuwaa in la hawlgeli, dadka in la hawlgeli amnigu maxaa waxaan dhibaatooyinkan dhacaya maalin walba, yacni dad khubara ah baa jooga oo aynu leenahay oo iska hawlgaba oo maanta dhulkaa iskaga daadsan, meel walba waran. Waxay dee balaa dad waa dad aan macruufa oo aan yani ahal u ahayn. Waxa kan baa ilaa iyo dowladdii Sheekh Shariif wareegaya, intaas unbaa meesha ku wareegaysa, aad moodo codkanaan. Marka dee waa wax laga xumaado. Waxaan usoo galay uun tacsiyadaasaan usoo galay runtii dhowr casho haddeer fursad baan waayey aan tacsiyadda aan maaragtay kusoo gudbiyo. Marka maanta unbay ii suura gashay. Khayr baan idin rajeynaya intaaynu dab dambe kulmi doono. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.